Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Macalin Cabdiraxmaan Suudi Cabdilaahi. Maadadaynu dhiganana waa maadadeeni sayniska, waa casharkeeni koowaad, waana cutubkeena koowaad ee waxbarashada caafimaadka oo guud ahaan inta badan maanta aynu ku dhigan doono. Waa barnaamijkeena Ku Baro Gurigaaga ee TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa ayna ku daadahaynayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiina ardaya, markaa insha Allah casharkeenan aynu maanta qaadan doono wuxuu noqon doonaa cutubka koowaad ee teramka koowaad ee fasalka sideedaad oo aynu dib ugu noqon doono insha Allah. Waxaynu hore usoo gabagabeynay teramkii dambe lixdii chapter hore. Maantana waxaynu dib u bilaabi doonaa fasalka sideedaad, teramka koowaad, cutubka koowaad oo inoo noqon doona waxbarashada caafimaadka insha Allah. Guud ahaan cutubkani markuu dhamaado, cutubkeenuna waa waxbarashada caafimaadka. Marka cutubkani dhamaado, ardayga waxaa laga rabaa: kow, inuu ujeedooyinkan garto; inuu magacaabo cudurrada la isugu gudbiyo; laba, inuu tilmaamo calaamadaha cudurrada galmada la isugu gudbiyo, inagoo eegi doona saddexda cudur ee ugu caansan ee galmada la isugu gudbiyo, sida xabadda, waraabowga iyo jabtida. Waxaa ka mid a cudurrada aynu eegi doono xabadda, waxaa ka mid a jabtida, waxaa sidoo kale ka mid a HIV AIDSka, oo ah saddexda cudur ugu caansan xanuunada galmada la isugu gudbiyo ama isutaga jimaaca marka guud ahaan la eego. Waxaa kaloo ardayga laga rabaa markuu cutubkani dhamaado inuu taxo dhammaan maanduuriyaasha bulshadu adeegsato waddankeena guud ahaan marka la eego maanduuriyaasha ugu badan. Waxaa kaloo laga rabaa cutubkan markuu dhamaado arday kasta inuu eego, inuu garto halista qabatinka maanduuriyaasha ay leedahay. Inta badan waxaan naqaanaa dad badan ayaa maanduuriyaasha la qabsada muddo badan markay isticmaalaan, laakiin qofku markuu maanduuriyaasha la qabatimo, maxaa saameyn caafimaad ay ku yeelan kartaa ardayga? Marka cutubkan uu dhamaaday isagana inta badan waa laga rabaa inaad si fiican aad u garan karto. Ugu dambeyn, cutubkan markuu dhamaado arday kasta waxaa laga rabaa inaad garato inaan la adeegsan daawo aanu dhakhtar kuu qorin. Inta badan waxaan naqaan dhibaatooyinka ugu badan ee inta badan innaga ina saameeya caafimaadkeena waxaa ka mid ah inuu qofku intuu farmasiis ka tago dabeedna dawooyin isticmaalo. Cutubkan waxaanu ardayda si guud ugu baran doonaa ardaygu fasalka sideedaad markuu joogo inaad si fiican u garan karto in daawo aanu dhakhtar kuu qorin aanad isticmaali karin. Waxaasoo dham inta marka guud ahaan waxyaabaha aynu eegi doono ay noqon doonaan. Waxaynu ugu horeyn maanta ku bilaabi doonaa cashirkeenna cudurrada laysu gudbiyo. Cudurrada inta badan guud ahaan laba nooc baynu qaybin doonaa: waa cudurrada laysu gudbiyo iyo cudurrada aan laysu gudbin. Cudurrada laysu gudbiyo markaynu ka hadlayno waa cudurrada uu qofku u gudbin karo qof caafimaad qaba. Xanuunadaasna inta badan laba shay unbaa sababa oo ugu badan: ama waxaa sababi kara bacteria ama waxaa sababa inta badan virus. Afar shay baa guud ahaan inta badan cudurrada sababa: waxaa sababi kara bacteria, waxaa sababi kara virus, waxaa sababi kara fungus, ama waxaa sababi kara wax la yihahdo protozoa. Laakiin labada shay ee ugu badan inta badan xanuunada laysu gudbiyo sababa waa bacteriada iyo viruska, oo ah labada inta badan cutubkeenana si guud aynu ugu eegi doono. Ugu horeyn, casharka koowaad in u baahan inaynu isla fahanno waxa weeye: waa maxay cudurrada laysu gudbiya? Ayaynu ugu horeyn inta badan aynu eegi doonaa. Sabuuradeena haddaanu kusoo wada noqono. Inta badan sida halkan aynu ku wada arkano, cutubka maanta aynu dhiganayno waxaynu si guud ugu soo sheegnay waa waxbarashada caafimaadka. Xanuunka ugu horeysa inta badan aynu si guud maanta u eegi doonaa waa cudurrada laysu gudbiyo wey, laysu gudbiyo. Ama haddaynu inta badan si guud inta badan exactly loo dhigno, waa xanuunka uu qof qof kale inta badan exactly loo gudbin karo oo caafimaad qaba. Xanuunkaas markaa si guud inta badan waxa loo yihahdo waa xanuunada laysu gudbiyo wey. Xanuunada markaa inta badan guud ahaan laba shay baa ugu caansan oo sababa inta badan, ama xanuunada waxa keena bacteria si caadiga inta badan aynu naqaano, ama inta badan waxa keena waxa la yihahdo virus. Inagoo maanta inta badan markaa cashirkeena si guud uga eegi doona bacteriyada iyo viruska guud ahaan waxay yihiin iyo sida guud ahaan inta badan labadoodaniba ay u tarmi karaan. Markaynu eegino ugu horeyn arday, waxaa muhiim inaynu isla fahanno horta waa maxay cudurrada laysu gudbiyo. Cudurrada laysu gudbiyo ama cudurrada la isqaatiyo waa xanuunka uu qofku qof caafimaad qabo u gudbin kara, isagoo ama ugu gudbinaya neef ahaan, ama ugu gudbin kara biyo wasakhaysan inuu isticmaalo, ama ugu gudbin kara inta badan galmo ama jimaac, inta badan guud ahaan inta badan inay sameeyaan. Marka qaybta koowaad maanta aynu isla eegi doono waxa waa cudurrada laysu gudbiyo, inagoo ka horeyn doona cudurrada galmada laysugu gudbiyo, oo saddexda cudur ugu caansan aynu eegi doonaan waxay noqon doonaan jabtida, waxaynu eegi doonaa waraabowga ama xabadda ama isfiilatada baasha la yiraahdo, waxa kale aynu eegi doonaa aidiska oo isagana inta badan si guud aynu eegi doono. Isleerkeena marka aynu eegno, waayo cudurrada laysu gudbiyaa maxay yihiin haddaba? Cudurrada hal qof uu u gudbin karo qof kale oo caafimaad qaba ayaa la yidhahdaa cudurrada la kala qaado ama cudurrada laysu gudbiyo. Laba magacba marka inta badan xanuunadan la siiyaa. Waxa la yidhahdaa waa xanuunada la isqaadsiiyo, Waa xanuunada la isla xidhiidhiyo ama waa xanuunada uu qof qof kale u gudbin karo, isagoo siyaabo kala gedisan markaa inta badan ugu gudbin kara. Waa cudurrada la isqaatiyo waxaa inta badan keena noolayaal aad u yaryar oo la yidhaahdo jermis. Jeermisyaduna inta badan waxay noqon karaan ama waa bacteria ama waa virus wey. Arday, marka inta badan waxaa muhiim inaad fahanno xanuun kasta ama cudur kasta oo uu dhaliyo jermis ayaa la yidhahdaa cudurrada la isu gudbiyo. Habkaasna si yaro fudud baad inta badan uga qeexi kartaa. Jeermisyada inta badan markaynu ka hadlayno waa noolayaal aad u yaryar oo inta badan ama waxay noqon karaan bacteria ama waxay noqon karaan virus. Marka waana labada shay inta badan ugu caansan ee badanaaba keena xanuunada la isu gudbiyo marka iyaga inta badan aynu eegayno. Waaye, ugu horreyn waxaanu ka horreyn doonaa markaa maanta waxa la yidhahdo bacteria. Bacteriada inta badan sida caadigeenu naqaano, bacteriadu waa noole aad u yaryar oo badanaa sababa xanuunada la isu gudbiyo. Xanuunada inta badan bacteriada ay keenaana waa xanuuno inta badan qaarkood inta badan dawo ay leeyihin, halka xanuunada inta badan virusku keena inta badan iyagoo aanay wax daawo ah aanay lahayn. Marka iyaga inta badan si guud aynu eegayno. Ugu horreyn waxaynu maanta eegi doonaa bacteriyadu horta maxay tahay. Markaynu ka hadlayno tusaale ahaan bacteriyada, waxaanu soo sheegnay bacteriyadu waa noolayaal aad u yaryar oo lagu arki karo weynaysadoo keliya ta, kuwaasoo inta badan sababa xanuunada la isu gudbiyo. Bacteriyaduna inta badan sida caadigeenu naqaano si deg degay u tarantaa. Badanaana inta badan bacteriyada waxay ku tarantaa meelaha diirimaadka ah ama siyuca ama qoyaanka ah, because imika waxaa la sheegaa 20kii daqiiqe kastaba xabadii bacteria waxay noqon kartaa laba midh. 40 daqiiqo kadib labadii midh ee bacteriyada ahaa waxay noqon karaan afar xabo. 60 daqiiqo kadib xabadii bacteriyada ahaa waxay noqon karaan sideed xabo. Marka inta badan halkan waxaanu ka arkaynaa minidkii kastaba xabadii bacteriyada way laban laabtaa. Minidka labaadna bacteriyada, labadii bacteria waxay noqon karaan afar xabo. Minidka saddexaadna afartii xabee bacteriyada ah waxay noqon karaan sideed xabo. Ayay guud ahaan marka inta badan exactly iyagu ay si guud ay ugu noqon karaan. Guud ahaan marka inta badan inagu waxaanu soo sheegnay oo qaybteena koowaad maanta aynu kusoo eegnay cudurrada la isu gudbiyaa maxay yihiin. Cudurrada la isu gudbiya waxaanu soo sheegnay waa cudurrada uu qofku qofka kale u gudbin karo. Haddaynu si kale inta badan u dhignana, cudurrada la isu gudbiya waxaanu ku qeexi karnaa waa cudurrada inta badan ay sababaan noolayaal aad u yaryar oo loo yaqaano jermis. Laba mid baynu markaa soo qaadan karnaa jeermisyada ugu badan ee xanuunadaas sababa, ama waa bacteria ama waa virus, sida inta badan slides-keena inta badan aynu ku eegi doono. Waxaan soo qaadanaynaa haddaba bacteriyadu maxay tahay. Waxaan leenahay bacteriyadu waa noolayaal aad u yaryar oo rima aragtay ah. Halkii milyan ee bacteriyada waxa uu leeyahay madaxa biinka. Inta badan biinkan dumarku ay madaxa geliyaan, madaxiisa yar ee yar ayaa halkii milyan ee bacteriyada inta badan oo xajmigooda leegaan karaa. Tusaalehaan imanka 1 milyan oo bacteria marka la isku ururaan, waxaa laga yaabaa madaxa biinka inta badan inay leegaadaan. Marka bacteriyada waa noolayaal aad u yaryar oo badanaana sababa xanuunada la isu gudbiyo. Waayo, bacteriyada waxaa laga dhex helaa badanaa meelo badan. Meel ay bacteriyadu ka maqan tahayna inta badan ma jiraan. Meelaha laga hela maxaa ka mid ah haddaba? Mindhicirada ka mid ah, sida mindhicirka yar iyo mindhicirada waaweyn. Waxaa laga helaa sambabada, waxaa laga helaa afka, waxaa laga helaa sanka dadka biniaadamka, waxaa laga helaa saxarada xayawaanada. Xayawaanadaas ama bini aadan ha noqdaan ama xayawaanada inan caadiga ha noqdaan, saxaradooda inta badan iyagana bacteria ku dhex nool. Waana sababta inta badan meelahan inta badan nadaafadda aad loogu dadaalo, si aan xanuunada bacteriyadu keenta aanay u sababi karin. Waxaa ka mid ah meelaha laga heli karaa carrada ama ciidda. Waxaa ka mid ah meelaha laga helo boodhka ama habaaska, oo inta badan waa sababta inta badan nadaafadda qofku inta badan ay tahay inuu ugu dadaalo. Maxaa yeelay meel kastoo inta badan habaasa ama nadaafadeedu xuntay ama boodha ama ciiddu ay ku badan tahay, bacteriyadu waa meelaha ay ku noolaan karto wey. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha kale laga heli karo biyaha. Waxaa sidoo kale inta badan laga helaa hawada. Inta badan marka waxaanu naqaanaa, arday, xanuunada ugu badan ee bacteriyadu ay keento dhowr meelood bay ku faafaan. Qaarkood waxay ku faafaan biyaha wasakhda, qaarkood waxay ku faafaan inta badan saxarada xayawaanka, qaarkoodna waxay ku faafaan hawada, sida inta badan xanuunadan hawada la isugu gudbiyo, sida TB oo kale. Marka kow, bacteria maxaynu kusoo sheegnay? Bacteriyadu waa noole aad u yaryar oo ilma aragtay ah. Halkii milyan ee bacteriana wuxuu leeyahay madaxa biinka, sida inta badan aynu soo sheegnay. Bacteriyada waxaa laga dhex helaa baynu soo sheegnay dhowr meelood. Kow, waxaa ka mid ah mindhicirada, waxaa ka mid ah sambabada, waxaa ka mid ah afka, waxaa ka mid ah sanka. Waxaa sidoo kale laga helaa inta badan saxarada xayawaanada, waxaa laga helaa carrada ama ciidda, waxaa laga helaa boodhka, waxaa laga helaa biyaha ama hawada. Waa meelaha ugu badan inta badan guud ahaan markaa bacteriyadu ay ku nooshahay. Waxaa kaloo inta badan muhiim ah, arday, inaynu isla fahanno bacteriyadu waa noole aad u tarma. Maxaa yeelay inta badan waxaanu soo sheegnay 20kii daqiiqe kastaba halkii bacteria way laban laami kartaa. 40 daqiiqo kadib labadii bacteria waxay noqonayaan afar xabo. 60 daqiiqo kadib ama saacad kadib xabadii bacteria waxay noqonaysaa sideed xabo. Inta badan marka waxaan naqaanaa laababka ama shaybaadhada lagaga shaqeeyo jeermiska xanuun dhaliyaasha ah, sida bacteriyadoo kale, badanaa bacteriyada waa la beeraa, laakiin viruska lama beero, sida inta badan guud ahaan aynu eegi doono. Waayo, waxaan leenahay runtii haddaba ma jirto meel ay ka maqan tahay bacteriyadu, meel walbana inta badan waa laga heli karaa. Bacteriyadu waxay ku tarmi kartaa si aad u dhaqso badan, siiba deegaanada diiran ee siyuucsan.
Inta badan markaa bacteriyadu mar kastoo ay doonayso inay taranto, waa inay saddex shay heshaa. Kow, waa inay heshaa heerkul diiran ama deegaan diiran. Waa inay heshaa meel siyuucsan oo qoyaan leh si ay nafaqo ama inta badan ay uga hesho qoyaan. Waa inay heshaa meel pH keedu inta badan aanu acidna ahayn, basena ahayn oo ay ku noolaan karto. Waana sababta inta badan ardayda guud ahaan iminka cuntada marka la qasaacadeeyo bacteriyadu badanaaba way dhimataa. Maxaa yeelay had iyo jeer cuntada marka la qasaacadeeyo waxaa ka baxaysa hawadii ay qaadanaysa ama oxygentii ay bacteriyadaasi ku noolaan lahayd ayay waayeysaa. Waxaa kaloo ka mid ah imika tusaalaan cuntada marka talaagad lagu rido, temperatureka ama heerkulkii bacteriyadana ay ku noolaan lahayd ayaa hoos uga dhacaya, dabeedna borotiinkeedii dusha ku dahaarnaa ayaan shaqaynayn oo cuntadii marka wax sababa inta badan kuma samaynayso, wax jeermisna marka inta badan ma keenayso. Marka guud ahaan waxaa muhiim ah imtixaankan ay tahay inta badan inaad aad isaga ilaaliso bacteriyada. Meelaha ugu badan ee laga heli karay ku tarmi karto waxaa ka mid ah waa meelaha diirimaadka ah ee heerkulkeedu aanu qabowgan ahayn, sarreyninna, ee aanay aadna u kululayn, ee laakiin diirimaadka ah. Waxaa kaloo inta badan meelaha badan ee ku taranto ka mid ah meelaha siyuca ah. Siyuca waxaan uga jeednaa waa meelaha qoyaanka leh ee inta badan iyaguna ay qoyiin. Waxaa isweydiinaya inta badan haddaba bacteriyadu seebay u tarantaa? Arday, inta badan samuurada haddaynu kusoo wada noqono, waxaanu soo sheegnay halkii bacteriaba 20kii daqiiqe kastaba bacteria kasta way laban laabantaa. Tusaale ahaan iminka imtixaanka waxa laga yaaba adiga in lagu weydiiyo hal saacadood, saacad kadib xabadii bacteria imise midh bay noqon kartaa? 2 saacadood kadib xabadii bacteria imise midh bay noqon kartaa? 4 saacadood kadib xabadii bacteria imise midh bay noqon kartaa? 6 saacadood kadib xabadii bacteria imise midh ayay noqon kartaa? Waxa muhiima inta badan inaynu isla fahanno. Eg sawir ahaan imanka haddaynu muujino, 20kii daqiiqe kastaba markaan hal bacteria haysto way labanlaamaysaa oo waxay noqonaysaa laba xabo. Waa 20kii daqiiqe kastaba. 40 daqiiqe markaan joogo xabaddaa bacteriyadu way labanlaamaysaa. Tani waxay noqonaysaa laba xabo, taa kalena waxay noqonaysaa laba xabo. Marka waxay isweydiin laeg, 20 daqiiqo kadib xabadii bacteria waxay noqotay laba xabo, laakiin 40 daqiiqo kadib xabadii bacteria waxay noqonaysaa afar xabade. Imika one, two, three, four, sida imika halka aad ka arkayso, oo way labanlaamaysaa. 60 daqiiqo kadib haddeen doonayna inaynu eegno, way sii labanlaamaysaa oo xabaddaas waxay noqonaysaa laba xabo, sida sawirka yar tree diagramka imika kaaga muuqatad aragto. Xabaddanina waxay noqonaysaa laba xabo, xabaddanina waxay noqonaysaa laba xabo, xabaddaasina waxay noqonaysaa markaa laba xabo. Marka guud ahaan waxaad arkaysaa meesha waxaa ka samaysmayay sideed xabo ayay noqonaysaa. Iminka formula yar gaaban iminka haddaynu isticmaalno, iminka tusaale ahaan 20kii daqiiqe kastaba bacteria kasta way laban laabataa. Marka that means minutkii koowaadba, minutkii kastaba bacteriada way laban laamaysaa ayaynu oran karnaa. Oo iminka tusaale waxaan oran karnaa waxay noqonaysaa laba lagu jibaaray hal. Marka 20kii daqiiqe kastaba xabadii bacteria waxay noqonaysaa laba xabade. 40 daqiiqo marka la joogo, waa daqiiqadii labaad ayayna noqonaysaa, bacteriyadii kasta markaa way laban laamaysaa, waxay noqonaysaa markaa afar xabade exactly. Daqiiqada saddexaad markaynu joogno ama 60 daqiiqo marka la joogo, because marka saacadda waxaynu naqaanaa waa saddex labaatanaad bay ka kooban tahay, waa 20 daqiiqo, 40 daqiiqo iyo 60 daqiiqo. Haddaynu si kale ka dhigno, minutka koowaad bacteriyadii kasta way laban laamaysaa. 20ka daqiiqo labaad oo minutka labaad inoo noqonaya, bacteriyadii labadii midhe bacteriyada waxay noqonayaan afar xabo. Minutka saddexaad ama saacad kadib marka la eego waxay noqonayaan sideed xabo. Marka sideed waxay noqonaysaa tusaale ahaan waa laba lagu jibaaray saddex, sorry, because labadaas mar walba waxay noo sheegaysaa halkii bacteria kastaaba way laban laamaysaa. Marka 60 daqiiqo marka la joogo ama minutka saddexaad markaynu joogno, bacteriyadii kastaaba way laban laamaysaa oo marka waxay noqonaysaa sideed xabo. Halka marka ardayga waxaad si fiican ugu fahmaysaa bacteriyadu inta badan si aad u deg deg badan bay u tarmaysaa. Waxaana muhiim inta badan meelaha ugu badan ay ku tarantaa waxa weeye waa meelaha heerkulkeedu yahay diirimaadka ama siyuca ah. Siyuca waxaan uga jeednaa tusaalehaan waa meelaha qoyaanka ah. Inta badan sababaha had iyo jeer lagu dadaalo nadaafadda, cutubkeenana maadaama aad u muhiim yahay oo noloshaadoo dhan uu saameynayo, waxaa ka mid ah had iyo jeer meelaha wasakhda ah ama nadaafadeedu aanay fiicnayn ama cuntada la isticmaalaya aanay fiicnayn, waxaa dhici karta inta badan in xanuunadan ay ka dhashaan bacteriyadu ay keeni karta oo markaa jirkaaga kale inta badan ay ku faafi karaan. Xanuunada badanaa inta badan bacteriyadu ay keento ama noolayaasha kale sida viruska kale ay sameeyaanna waxaa la yidhaha xanuunada la isu gudbiyo ama xanuunada la isqaadsiiyo. Xanuunada la isu gudbiyo marka waxaad si yar kooban ugu qeexi kartaa waa xanuun kasta oo uu dhaliyo cudur dhaliye ama waa xanuun kasta oo uu dhaliyo jermis. Jermiska waxaa la yidhahdaa waa noolayaasha aadka u yaryar leh ee sababi kara xanuunka inay dhaliyaan ayaa guud ahaan markaa loo yaqaanaa jermis, ama waxaa la yidhahdaa xanuun dhaliyaal, ama waxaa la yidhahdaa xanuun dhaliyaal. Marka arday, inta badan waxaa muhiim ah in imtixaanka hadhow lagu weydiin karo haddaan imanka hal bacteria haysto 4 saacadood kadib imise xabay noqon kartaa. Waxaa muhiim ah markaa guud ahaan inaynu isla fahanno 4 saacadood markaynu eegayno, waxay noqonaysaa 12 jeer ayay labanlaamaysaa bacteriyadii guud ahaan. Marka waxay noqonaysaa xabaddii bacteria kastaaba oo labanlaamaysaa 12 jeer. Marka la labanlaabo hal bacteria, waxay noqonayaan 4096 xabo. Marka halka waxaad ka fahmaysaa, tusaalehaan 4 saacadood kadib xabadii bacteria waxay samaynaysaa 4000 oo xabo wax ka badan dee, 4000 oo xabo wax ka badan ay samayn kartaa. Marka halkaa guud ahaan waxaanu ka fahmaynaa bacteriyadu waa noole aad way ilima aragtaya oo jeermisa, inta badan xanuunada laisu gudbiyana badanaaba sababa, si aadana way u tarmaan. 20kii daqiiqe kasta markaa way labanlaamaan. 40 daqiiqo marka la joogo, xabadii bacteria waxay noqonaysaa afar xabo. 60 daqiiqo marka la joogo ama saacad kadibna, xabadii bacteria waxay noqonaysaa sideed xabo. Marka formulada yar kooban baad inta badan si fudud aad u isticmaali kartaa. Marka slidekeena aynu dib ugu noqonaada. Waxaan leenahay haddaba bacteriyadu waxay ku tarmi kartaa si aad u dhaqso badan, siiba deegaanada diiran ee suyucsan. Tusaale ahaan, waayo halkii bacteria waxay noqon kartaa 20 daqiiqo kadib laba xabo, 40 daqiiqo kadibna waxay noqon kartaa afar xabo, sidii imika halkan aynu guud ahaan kaga shaqaynaynay. 60 daqiiqo kadib xabadii bacteria waxay noqon kartaa sideed xabo. Marka 20kii daqiiqe kastaba way labanlaami kartaa bacteriyadu guud ahaan markaynu eegayno. Waxaan leenahay haddaba bacteriyadu inta badan way kala duwan yihiin. Bacteriyada qaarkood waxay soo daayaan sun, inta badan waxay sababaan cudurro halis ah. Cudurrada waxaa ka mid ah tetanadoo kale, oo inta badan had iyo jeer qofka markay biir jarto waxa badanaaba lagu midaa irbadan lagula dagaalamay anti tetanada loo yaqaano. Maxaa yeelay inta badan bacteria jirta ee birahan yarar dhexdooda ku nool ee maaroobay. Bacteriyadaasi dabeedna waxay sababi kartaa xanuun halisa oo loo yaqaano tetana. Qofka dabeedna waxa laga yaabaa in gacantiisiba ay naafoodaba. Waxaa kaloo ka mid ah cudurrada halista ah ee bakteriyooyinka qaarkood ay sababi karaan sunta soo daaya, gowracatada ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah inta badan tetanada. Waxaa kaloo ka mid ah cuntadu inay sumowdo. Inta badan dhibaatadaasi innaga way nagu badan tahay, ardayay. Haddaynu qaybtaas si gaada u sii yaro kala gareyno, waxaa ka mid ah tusaale ahaan hooyooyinka qaar waxaa laga yaabaa carruurta inay siiyaan kiniin. Haddii kiniinka ay hooyadu ku darto caanahan ilmaha yar ay siinayso, caanahaas waxay isku beddelayaan sun. Dabeedna waxaa laga yaabaa hadhow ilmihii yaraaba inay khatar badan ay ku dhalin karaan. Waana waxyaabaha inta badan ay tahay inaad aad uga degto. Waxaa ka mid ah mar kastoo kiniin la isticmaalayo waa in biyo badan xataa inta badan mararka qaar inta badan la isticmaala. Laakiin mararka qaar waxaa dhacda hooyooyinka oo kale intay caanaha ku daraan kiniinkii, dabeedna ilmihii yaraa inay siiyaan, halku dawo ka noqon lahaa waxaa laga yaabaa inuu sun noqdo, oo markaa bacteriyada laftigeeda markaa inta badan ay sun soo dayso. Kuwaasoo kale markaa inta badan iyaguna way keeni karaan. Bakteriyooyinka qaar iyagu inta badan waxaa jira aan wax dhibaataa lahayn. Kuwaas inta badan markaa waxaa ka mid ah waa kuwa caanaha dhanaaneeya. Imika tusaalahan caanahoo kale markay dhanaanaan, caanihiina waxaa ku jirta sonkor yaroo la yidhahdo lactose. Lactoseaasi dabeedna waxay isku bedeshaa waxa la yidhahda lactic acid. Marka inta badan bakteriyada ku jirta caanaha ee loo yaqaano lactic acid bacteriyadu inta badan iyaduna waxay sababtaa caanuhu inay dhanaanaan, oo wax dhibaata inta badan ma laha. Waxaa kaloo ka mid ah bakteriyooyinka qaar waxaa jira inta badan ka qayb qaata qurminta xayawaanka ama dhirtu markay dhintaan, si ciidda inta badan ay u nafaqeeyaan. Inta badan waxaanu naqaanaa ciiddeena had iyo jeer waxaa jirta bacteria ku nool oo la yidhahdo nitrifying bacteria. Nitrifying bacteriadaasi marka nooluhu uu dhinto, brotiinkii noolahaasi uu ka koobnaa ayay ciiddii dib ugu soo celisaa oo waxay u beddeshaa nitrate. Nitratekaas dabeedna waxaa qaata xididada geedka. Xididka geedku dabeedna markuu qaato wuxuu ka samaystaa brotiin, dabeedna wuu ku baxaa. Inta badan markaa bakteriyooyinkaas iyagu wax dhibaataa ma laha. Marka guud ahaan haddaynu soo koobno, bakteriyadu laba nooc bay noqon karaan. Qaarkood sun bay soo saaraan oo xanuuna halisa bay sababi karaan. Qaarkoodna inta badan wax dhibaataa ma laha, oo inta badan wax dhibaato badan inta badan ma laha. Inta badan waxa muhiima markaa had iyo jeer xanuunada badanaa bakteriyadu ay keento badanaa dawooyin bay leeyihin. Dawooyinka lagula dagaalamo xanuunada bakteriyadu ay keento af Soomaali waxaa la yidhahdaa lidnoolayaasha la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa dawooyinka lidnoolayaasha. Inta badan dawooyinka badanaa waxaa laga sameeyaa bakteriyada laftigeeda ama jeermiskan xanuun dhaliyaasha laftigooda laga sameeyaa. Dabeedna waxaa lagula dagaalamaa jeermiskii xanuunada dhalinayay. Waayo daawooyinka la yidhaahdo lidnoolayaasha waxaa loo adeegsadaa daawooyinka cudurrada bakteriyada qaarkood ay keenaan. Si kastaba ha haatee, cudurrada qaar ayaa adkaysi u yeeshay lidnoolayaasha sababtoo ah iyagoo aan si saxa loo adeegsan. Inta badan waxaanu naqaanaa, arday, iminka matalan xanuunada TB doo kale markaynu soo qaadanno, waxaa laga yaabaa dadku 6 bilood inay qaataan dawooyinka loo qoro ee dhakhtarku qoro. 6daa bilood qofku hadduu kala jaro, waxaa laga yaabaa bakteriyadii keenaysay jermis TB da ama xanuunka sababaysay inay dawadii la qabsato, dabadeedna adkaysi ay u yeelato hadhow dawooyinka marka la siiyo oo qofkii xanuunkiiba inta badan uu ka bogso ayaa dhici karta. Marka waxaa muhiim ah cutubka markaynu dhiganayno, qofka marka dawo uu dhakhtar u qoro, dawada sidaa lagugu qoray iyo xilligii lagugu qoray inaad sideeda u isticmaasho. Dawooyinka lagula dagaalamo xanuunada jeermisku ay dhaliyeen sida bakteriyadoo kale af Soomaaliya waxaa la yidhahdaa lidnoolayaal. Maxaa yeelay inta badan innagu waxaynu xooga saarayna markaa ereyada terminologyga ee tay inaad concept inaad deegaankeena inta badan si guud markaa aynu ugu dabaqno. Sawirka halkaa idinku qoran oo ah kan aynu samuurada inta badan guud ahaan ku sharaxnay, waxaad halkaa ka aragtaan hal bacteria markaad haysato 20 daqiiqo kadib waxay noqonaysaa laba xabo.
40 daqiiqo kadibna labadii xabee bacteria waxay noqonayaan afar xabo. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa, arday, bacteriyadu waa noole jeermis ah oo ilima aragtaya oo aad u tarma. 20kii daqiiqo kastaba waxaa laga yaabaa halkii bacteria inay noqoto laba xabo, 40 daqiiqo kadibna inay noqoto afar xabo, 60 daqiiqo kadib ama saacad kadib waxaa laga yaabaa xabadii bacteria inay noqoto markaa sideed xabo. Bacteriyadu markaa waa noole aad u yaryar oo inta badan markaa si guud u tarmi kara. Intayna halkaa dhaafin, markaa saddex erey baynu markaa isla soo fahnay. Kow, waa maxay xanuunada laysu gudbiyaa? Xanuunada laysu gudbiya waxaan kusoo sheegnay waa xanuunada uu qofku qofka kale u gudbin karo. Haddaynu si kale u dhigno, xanuunada laysu gudbiya waxaan kusoo qeexanay waa xanuunada ay sababaan jeermisyada xanuunada dhaliya ama cudur dhaliyayaasha ah. Jeermisyada cudurrada laysu gudbiyo dhaliya labada ugu caansan baynu soo qaadanay oo kale ah bacteria ama virus. Bacteriyada waxaanu nidhi waa noole aad u yaryar oo badanaaba dhaliya xanuunada laysu gudbiyo. Xanuunada qaarkood bacteriyadu ay keentana waxaa lagula dagaalami karaa xanuunada daawooyinka loo isticmaalo lidnoolayaasha. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay bacteriyadu waa noole aad u yaryar oo si aad u tarma. Meelaha ay ku taranto waxaa ka mid ah markaa deegaanada diirimaadka ah ama siyuucsan. Siyuucsan waxaan uga jeednaa waa meelaha badanaaba inta badan qoyaanku uu ku badan yahay, qoyaanku uu ku badan yahay. Waxaa kaloo inta badan aynu soo sheegnay 20kii daqiiqe kastaba halkii bacteria waxay noqon kartaa laba xabo. 40 daqiiqo kadib labadii bacteria waxay noqon karaan afar xabo. 60 daqiiqo kadibna waxay noqon karaan guud ahaan sideed xabo. Waxaa kaloo inta badan halkaa aynu ku fahnay, arday, bacteriyada waa la beeri karaa. Inta badan dee sida caadigeenu naqaano ee dhirta loo beero ee xoolaha loo beero ayaa bacteriyadana shaybaadhada loogu beeraa. Marka had iyo jeer inta badan bacteriyada waxay sameysaa waxa yaroo la yidhahdo colony. Colonygu waxa weeye waa tax ama isku urur noolayaala oo jermis ah ayay inta badan markaa guud ahaan iyagu inta badan ay sababaan. Qaybta labaad aynu u baahan inaynu gudubno waxa weeye waa viruska. Inta badan waxaanu halkan kaga soo hadlaynay xiisadeenii hore jeermisyada ugu badan ee dhaliya cudurrada la isu gudbiyo ama waa bacteria ama waa virus weeye. Waxaan isweydiinaynaa horta virusku muxuu kaga duwan yahay bacteriyada? Kow, virusku aad buu uga yaryaryahay bacteriyada marka la eegayo, waa number one. Laba, virusku wuxuu kaga duwan yahay viruska lama beeri karo, laakiin bacteriyada shaybaadhka waa lagu beeri karaa. Qodobkaasi inta badan waa muhiim. Waxaa kaloo inta badan ay kaga duwan yihiin xanuunada badanaa bacteriyadu ay dhaliso dawooyin bay leeyihin, laakiin xanuunada inta badan virusku ay sababaan dawooyin ma laha. Waxaa ka mid ah imika tusaalaan xanuunka ugu khatarsan imika aynu arki doono AIDS oo kale ka mid ah. Maxaa inta badan xanuunka waxaa loo yaqaana waa AIDS, waana xanuunada galmada la isugu gudbiyo. Viruska sababan waxaa la yihahdaa HIV. Xanuunkaasi markaa inta badan ilaa hadda sida aynu naqaano markaa inta badan wax dawaa ma laha. Waxaa ka mid ah imika xanuunkan imika dee caalamka o dhan imika saameeyin wada arkayno ee loo yaqaano COVID-19 ama coronavirus. Isaga laftigiisa inta badan virus baa sababa. Viruskaasi marka ilaa imika waxaa laga yaabaa dawooyin saxa oo lagula dagaalami karaa marka inta badan guud ahaan inaanay jirin. Marka xanuunada virusku dhaliyaa way ka khatar badan yihiin xanuunada bacteriyadu ay dhaliso. Sababtay uga khatar badan yihiin wax kale maahe, dawooyin baana lahayn badan ayagu inta badan. Waayo, virusku muxuu yahay haddaba? Virusku aad ayuu uga yaryaryahay bacteriyada marka loo eego. Yaraantiisa awgeed ayaan lagu arki karin weynaysada caadiga ah. Inta badan waxaanu naqaanaa bacteriyada badanaa waxaa lagu arki karaa weynaysada ama waxaa loo yaqaano microscope-ka ee lagu eego inta badan noolaha aadka u yaryar ee aan la arki karin. Laakiin virusku maadaama aad u yaryaryahay, yaraantiisa awgeed xataa weynaysada caadigaa laguma arki karo isaga marka inta badan loo eego. Waayo, fayrasyada lama beeri karo sida bacteriyadoo kale, hase yeeshee waxay u tarmi karaan si aad u dhaqso badan. Inta badan waxa muhiim ah, ardayay, haddaynu samuuraddeena kusoo yaro noqono, inta badan samuuraddeena haddaynu kusoo yaro noqono, waxaynu naqaanaa inta badan bacteriyada waa la beeraa, laakiin viruska inta badan lama beeri karo. Maxaa yeelay inta badan xanuunada virusku ay dhaliyaan way ka khatar badan yihiin xanuunada bacteriyadu inta badan ay kaliso. Tusaale ahaan, imanka maqaarkayga markuu kaayu yahay, inta badan markuu virusku soo galo ee uu jidhkaaga viruskaasi soo galo, wuxuu ku dhegayaa unuga jidhka. Kadibna unuga jidhka markuu ku dhego, unuga gudihiisa waxaa ku samaysmaya viruskii unuga gudihiisa. Dabeedna markuu viruskii ku samaysmo, xubintii ama unugii jidhka uu ka soo galay ayaa qarxaya aakhirka. Unugaasi dabeedna markuu qarxo, wuxuu sii deynayaa viruska laftigiisii. Fayrasyada cusub ee markaa samaysmaya waxay keeni kartaa in ay xanuun ku sababaan markaa unuga laftigiisii. Markaa inta badan markaa virusku wuxuu kaga duwan yahay bacteriyada horta kow, lama beero, aad buu u yaryarayay. Xanuunada badanaa inta badan virusku uu keenaana wax dawaa inta badan iyagu ma laha. Marka iyaga inta badan si guud aynu eegayno isla erkeena, bal haddaba aynu eegno. Waayo, fayrasyada lama beeri karo sida bacteriyadoo kale, hase yeeshee waxay u tarmaan si aad u dhaqso badan. Waxay ku dhegaan unuga nool. Intaa kadib fayrasyo cusub ayaa ku dhex samaysma unuga gudihiisa, kaasoo ugu dambeynta qarxa isagoo soo daynaya fayrasyo cusub oo xanuun ku sababa unuga. Qaybtaa markaa inta badan haddaynu si aad u sii kala ergarayno, fayrasku wuxuu ku dhegaa unuga ama Unugan uu ka samaysan yahay nooluhu. Unugii markuu ku dhego unuga gudihiisa, dabeedna waxaa ku samaysma fayrasyo cusub. Fayrasyadaasi marka ay gaadhaan xilligii ay sababi karayeen xanuunka, wuu qarxaa unugaasi, kadibna jidhka intiisa kale ay kusii daayaan, iyagoo marka xanuunka inta badan ku sababaya. Laakiin fayrasku wuxuu kaga duwan yahay bacteriyada, sidii imaka aynu soo sheegaynay, isaga lama beeri karo. Xanuunada badan ay sababaana way ka khatar badan yihiin iyaga marka guud ahaan inta badan la eegayo. Qaybteena waxaynu gudbi doonaa cudurrada galmada la isugu gudbiyo. Waxaanu guud ahaan kasoo hadlaynay imaka xanuunada la isu gudbiyo. Xanuunada la isu gudbiyo waxaanu nidhi waa xanuun kasta oo uu sababo jermis ama noole ilma aragtaya oo ku sababi kara qofkii caafimaadka qabay xanuun. Cudurrada dhowr baynu qaybin doonaa. Waxaanu ugu soo horeysiin doonaa cudurrada galmada la isugu gudbiyo. Waxaanu qaadan doonaa saddexda cudur ee ugu caansan cudurrada galmada la isugu gudbiyo ama isutaga tooska ah, marka nin iyo gabadh isqaba ay si toosa inta badan exactly isugu tagaan oo qofkood ama midkood inta badan uu xanuunka qabay. Saddexda ugu caansan waxaa ka mid ah xanuunka la yidhahda xabadda, ama waxaa la yidhahdaa waraabowga, ama waxaa la yidhahdaa sfilato. Sfilato waxaa loogu bixiya, arday, ereyga sfilato waxaa laga keenay xanuunkani saddex heer buu maraa. Waa heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Heerka saddexaad markuu gaadho, jiridda maskaxda ayuu ku dhacaa qofka, dabeedna wuxuu ku sababaa waali. Daasay marka inta badan loo leeyahay sfilato. Marka saddex magac baa la siiyaa: waxaa la yidhahdaa xabadda, waxaa la yidhahdaa waraabowga, ama waxaa la yidhahdaa sfilata. Waana xanuunada inta badan galmada laisuu gudbiyo. Waxaa keentay xanuunkan bacteria. Bacteriada keenta waxaa la yidhahdaa Treponema pallidum. Waynu arki doonaa marka inta badan. Waana bacteria yaro inta badan u eg sida fur la duubay oo kale, oo kuuskuusyo yaryar inta badan leh. Xanuunka labaad ee isagana inta badan aynu qeybteena ku eegi doono waa waxaa la yidhahdaa jabtida. Isagana inta badan bacteria keenta. Waxaa laga yaabaa hooyo xanuunkii qabta ama aabba xanuunkii qaba inuu galmoodo qofkii kale oo caafimaad qabay, kadibna isutaga labadoodaas markuu dhex maro muddo 2 toddobaad kadib ilaa 3 toddobaad kadib, dabeedna waxa laga yaabaa astaamihii xanuunka inay ku bilaabmaan oo qofkii marka xanuunkii uu ku keeno haddii aan laga daweyn. Xanuunka saddexaad ee xanuunada galmada la isugu gudbiyo ee isagana aynu eegi doono waa xanuunka la yidhahdo markaa guud ahaan AIDSka wey. Marka saddex xanuun ayaynu halkan xoogga ku saari doonaa, sida caadiga inta badan aynu eegi doono. Cudurrada markaa guud ahaan la isqaadsiiyo waxaanu soo qaadanay waa cudurrada la isugu gudbiyo galmada. Waxaa loo soo gaabiyaa ca ga ga. Saddexdaa xaraf waxaa loo soo gaabiya waa cudurrada galmada la isugu gudbiyo. Saddexda xanuuna ugu horeysa aynu soo qaadan doono waxaa ka mid ah xabadda. Saddex magacba marka inta badan cudurkan la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa xabadda, waxaa la yidhahdaa waraabowga, ama waxaa la yidhahdaa isfiilatada, sidii imika aynu soo sheegaynay. Waxaa ka mid ah oo kale oo isagana inta badan aynu soo qaadan doonaa waxaa la yidhahdaa jabtida. Isaguna waa xanuunada inta badan galmada laisugu gudbiyo ama isu tag toosa inta badan marka la sameeyo laisu gudbiyo. Waxa saddexaad inta badan aynu soo qaadan doonaa waa xanuunkan la yidhahda AIDSka. Marka inta badan waxaanu si fiican u naqaanaa AIDSku waa xanuunka ugu khatarsan saddexdooda marka la eegayo, maxaa yeelay ilaa hadda inta badan wax dawaa ma laha. Arday, wax muhiima markaa guud ahaan cudurrada markaynu dhiganano saddex meelood baynu xanuun kasta ka eegaynaa. Kow, waxaynu eegaynaa horta xanuunkan muxuu yahay. Laba, waxaynu eegaynaa xanuunkan maxaa sababa. Saddex, waxaynu eegaynaa astaamaha ama calaamadaha xanuunkan lagu garan karo. Afar, waxaynu eegaynaa xanuunkan maxaa lagaga hortegi karaa. Shan, waxaynu eegaynaa xanuunkan maxaa lagu daweyn karaa. Xanuunkani dawo ma leeyahay mise wax dawaa ma laha, mise wax dawaa ma laha? Guud ahaan waxaan bilaabi doonaa markaa cudurrada galmada la isugu gudbiyo. Maxay yihiin haddaba cudurrada galmada la isugu gudbiyo? Sida magaca kaaga muuqata waa cudur iyo galmo. Cudurrada galmada la isugu gudbiyo waa cudurrada ee laysu gudbin karo marka laba qof ay isu galmoodaan ama isu tag toosa ay sameeyaan. Galmo ama isu tag toosa, labada ereba inta badan waynu isticmaali karnaa. Waxaa leen haddaba cudurrada galmada la isugu gudbiyo waxay jirka ka soo galaan xubnaha taranka. Xubnaha taranka markaynu ka hadlayno waa xubnaha taranka ee ragga iyo xubnaha taranka ee dumarka. Marka labada qof ay isu galmoodaan, dareerayaasha ugxansidaha labka iyo dhadigu marka ay isdhex galaan ayaa dabeedna xanuunkii uu si fudud ugu gudbi karaa qofkii caafimaadka qabay. Waayo, saddexda cudur ee ugu caansan cudurrada galmada la isugu gudbiya maxay yihiin, arday? Kow, waxaa ka mid ah xabadda ama waxaa la yidhahdaa waraabowga. Xabad waxaa loogu bixiyey xanuunkani khatar badan buu leeyahay. Marka hore qofka wuxuu ku bilaabmaa nabaro yaryar oo aan wax xanuuna lahayn. Nabarada yaryar dabeedna way iska baaba'aan, laakiin heerka labaad markuu xanuunku u gudbo kadib qofkii dib buu ugu soo noqdaa. Waxaa dabeedna qofka ku bilaabma nabaro yaryar oo dheecaan leh. Ee afka horena inta badan qofka waxaa ka samaysma finan yaryar ama nabaro yaryar baa ku samaysma, kuwaas inta badan xubnaha taranka ku bilaabma. Haddii hooyooyinka oo kale ama dumarka oo kale inta badan xanuunkan aan laga daweynin, badanaa waxay keenaan inay dhiciyaan oo ilmihii yaraa ee uurka ku jiray uu kasoo daato. Heerka saddexaad xanuunkan markuu gudbo, waxaa laga yaabaa qofka inuu ku keenaba inuu dhinto aakhirka. Maxaa yeelay inta badan wuxuu sababa maqaarka qofka burbura, lafaha burbura, muruqyadiisa qofka burbura, Maskaxdu gaadha, dabeedna habdhiska dareenwadka ee isku xidha maskaxda iyo xangullada ayaa qofka go'a. Aakhirka dabeedna qofka wuxuu ku keenaa waali. Waa sababta loo leeyahy markaa inta badan waxa la yihahdaa sfiilata wey. Nooca labaad ee cudurrada galmada laysugu gudbiyo waxaa ka mid ah waxa la yihahdaa jabtida ayaa isaguna inta badan ka mid ah oo si fiican aynu naqaano. Waxaa kaloo ka mid ah aidiska. Aidisku markaa waa cudurrada galmada laysugu gudbiyo, waana ka ugu khatarsan saddexda, maxaa yeelay ilaa hadda wax daawaa ma laha. Arday, markaa waxaa muhiima kow laba eer horta inaynu isla faano. Kow, cudurrada galmada laysugu gudbiyaa maxay yihiin? Cudurrada galmada laysugu gudbiyaa, ardayga idaacadda ka dhegeysanaya iyo ardayga TV-ga ka daawanayaba, waa cudurrada uu qofku qofka kale u gudbin karo marka labada qof ay isu galmoodaan ee midkood u xanuunsanayo. Saddexda cudur ee ugu caansan cudurrada galmada laysugu gudbiyo ee fasalka sideedaad aynu ku dhiganayno maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah xabadda, waxaa ka mid ah jabtida, waxaa ka mid ah aidiska. Saddexdooda keebaa ugu khatarsan? Aidiska, maxaa yeelay aidisku ilaa hadda wax dawo ah ma laha. Cudurka marka waxaa la yihahdaa AIDS, viruska sababana waxaa la yihahdaa HIV, isagana waxaa loo yaqaana marka exactly waxa la yihahdo HIV. Guud ahaan markaa halkaa waxaynu kusoo gabagabayn doonaa cashirkeenii koowaad oo maanta aynu kusoo bilaabanay cutubkeena koowaad oo inoo ahaa markaa waxbarashada caafimaadka. Waxaanu maanta soo dhiganay kow, cudurrada laysu gudbiyo. Laba, waxaanu soo dhiganay jeermisyada cudurrada sababa oo ama bacteria ama virus ah iyo waxay ku kala duwan yihiin. Waxaa saddexaad aynu soo dhiganay cudurrada galmada laysugu gudbiyo oo aynu soo sheegnay saddexda cudur ee ugu caansan oo kalaa xabadda, jabtida iyo HIV iyo xanuunkan loo yaqaano markaa inta badan aidiska. Guud ahaan markaa cashirkeena dambe waxaanu toos u bilaabi doonaa cudurradaasin mid mid u bilaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.